Leenahay maanta barnaamijka aan ka hadlayna waa gurmashada Beledweyne. Waxaan leenahay horta Ilaahayga subxaana wa tacaala hay ee na fahansiiyey ama inaan fahanno oo qalbigeena Ilaahayga soo geliya ama hadda iskale. Waxaan leeyahay aniga ka haween ahaan, haween kasta ee jooga degmada Yaaqshiid waxaan ku boorinayaa in ay ka soo qayb galaan biyaha fatahaadaha ee Hirshabeelle sida ugu dhaqsaha badan ay ugu jawaabaan. Horena wax badan oo ku wacyigelina way jiraan, hadda way soo guda gashay baaqi anagoo baaqi guddoomiyaha ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho anagoo dabagelayna. Waxaan leenahay horena waajibaadkii iyo mas-uuliyiintii aan isfarnay inay ka soo qayb galaan. Qof kasta ee u imaada ee waxweydiisan ee u dhaganugaalaadaan. Haweenka waa haween wada howlkara ah, ganacsato, gurijoog, dhammaan haweenka degmada Yaaqshiid oo dhan aan ugu hambalyeynaa inay halka ay keenaan qof alla waxay kari karto. Waana fahansantihiin inaa wax la dhiibi kara hadirtaan, raashin, dhar, wax la qaadi kara hadirtaan ee waddadii loo marsii kareetoodna ayna jirin, ayadoo la leeyahay hadirtaan waxaa dhacay ma lahan gaadiid la maraayo, wix diyaaradaa la saaraa. Qof walba ee waajibka oo ka saaran yahay Ilaahay dartiis inay samayso. Qof walbina waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu yidhahda labadii isku asxaan fasho ayaa loo asxaan falayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.